Raxiim. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada, salaadiinta, badhasaabka gobolka, meeyarka, xildhibaanada golaha degaanka, acyaanta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baynu guubaabiya hadal soo wadnay, maanta inoogu dambaysa. Waa maalintii toddobaad ee baroobada aynuu lahayn. Markaa waxa weeyaan 13-ka Noofembar baa inoogu xigta oo maalin Isniina. Waa codka iyo 13-ka Noofembar. Saw diyaaruma tiidina inaad xisbiga Kulmiye u codaysaan? Saw diyaaruma tiidina inaad murashaxiinta xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, aad soo saartaan? Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Diyaar ahaada, kuyuuga hore u gala, aroortii kallaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabduqaadir.